Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambayn, statekii Falastiin iyo dowladdii Falastiin waddamo galbeedkaabaa aqoonsaday. Aqoonsiga Falastiin iminka ka dhacay maalinkii shalaytoole ahaa dhacay, maxaa kaaga baxay? Maxaa laga fahmi karaa? Imise cashar baa lagala bixi karayaa? Ma jiraan se tallaabooyin kale oo ku hoos qarsoon oo Falastiiniyiinta laftooda inay wax u geystaan laga yaabo? Imise farrimoodna waynu kala dhex bixi karnaa aqoonsigaas? Inta aynaan u gelin faahfaahinteena dambe, aynu horta u galno xogaha ku saabsan aqoonsiga Falastiin. Aljazeera ayaa qortay 21-kii Sebtembar 2025-ka ciwaan maqaal ciwaankiisu uu ahaa "Ingiriiska, Australia, Canada iyo Bortuqiiska oo aqoonsaday Falastiin iyo Netanyahu oo u ballan qaaday inuu si kakan uga falcelin doono." Aqoonsiga afartaas dal ee Axaddii Falastiin wuxuu ka cadhaysiiyey Israa'iil. Netanyahuna inuu si adag uga falcelinayo ayuu ballan qaaday kadib markuu ka laabto booqashada uu ku tegey Maraykanka, oo Maraykanku iminka booqasho ku joogay markaa aqoonsigu dhacayay. Markuu ku laabto halkiisii inuu si adag uga falcelin doono ballan qaaday. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa wuxuu yidhi: "Si aanu nabad uga dhex dhalino Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, waxaanu ku biirnay dalalka 150-ka ka badan ee aqoonsan Falastiin," walow dalalka Falastiin aanay 150 dal aqoonsanayn, sida maqaalka dib aynu ugu arki doono, lakiin hadalkiisa saasay ku sheegaya. Aad waxaan filaya dalalka 140-ka ka badan inuu uga jeeday. "Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aanu u suuro gelin lahayn nabad iyo xalkii ahaa labada dowladood." Marba waxaa jira Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta inta labada fariisiye lagu yidhi: "Niyow, laba dowladood aanu idiin kala samayno, halkaa ku kala jooga." Kadibna Falastiiniyiintu ay diideen, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa dalku uu ka maqnaa. Laakiin maanta waxaan filaya in badanoo Falastiiniyiinta ka mid ah inay ku qanacsan yihiin maalinkii haddii la yeeli lahaa labadaas halkaa labada dowladooda. Wuxuu xusay ninkaas ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahi toddobaadada soo socdana in ay ganaxyo duldhigi doonaan shakhsiyo ka mid a Xamaas, shakhsiyo ka mid a halgamaayadaas iska caabinta. Laakiin wuxuu ku adkaystay inaanay qoladii dagaalyahanada ahayd ee Xamaas wax door ah ku yeelanaynin Falastiinta ay aqoonsanayaan maamulkeeda iyo amnigeeda midna. Halkaa igu jooji. Markaa Falastiin waa la aqoonsanaya, dowlad baa loo samaynayaa, laakiin waxaa la doonaya in laga takhaluso oo laga midaysan yahay iska caabinta. Iska caabinta haddii laga takhaluso totally, waxaa soo baxaysa Falastiin sida Falastiinta Maxamuud Alcabaas oo kale, Maxamuud Cabbaas oo kale ah, odaga yare oohintoonka adiga maalayacniga, Falastiinta noocaasa oo intay ciidamada Israa'iil iska yimaadaan, qofkay doonaan ay xidhanayaan, qofkay doonaan ay say doonaan ka yeelayaan. Yacni maamul goboleed ka tirsan Israa'iil bay noqonaysaa, laakiin dowlad Falastiin ay ka dhisantay. Haddii iska caabinta meesha laga saaro, maamul goboleed Israa'iil ka tirsan oo la yidhahdo Falastiin bay noqonaysaa, dowladda yidhahdo Falastiin ma noqonayso. Yani aad ha ugu riyaaqin dowlad Falastiin la aqoonsaday. Wax la yidhahdo dowladda Falastiin la aqoonsaday aad ha ugu riyaaqin. Yani qalbigaaga aad u soo jeeda, waa tallaabo wanaagsan, laakiin maxaa ku hoos jirta? Kasri shawka wax la yidhaahdo, iska caabinta in la wiiqo, la jabiyo, meesha laga saaro iska caabinta dagaalamaysa ee dagaalyahanada ee badbaadisay. May badbaadin Falastiin oo qura dhulkii intii Falastiin ka harsanaa ay Niil iyo Furaad inta u dhexle maanta badbaadada iyadu u ah. Ilan Israa'iil ujeedkeedu waa Niil iyo Furaad inta u dhexaysee. Iska caabinta in meesha laga saara la doonaya, waana sababta aqoonsigan meesha loo keenay. Justification baa la doonaya in loo sameeyo iska caabinta in meesha laga saaro, oo maadaama waddamada galbeedka ah dadku mudaharaadeen, adduunka ra'yul caamka o dhan uu ku jeestay qoladan Israa'iil iyo sidoo kale waddamada reer galbeedka taageersan, waxaa dabcan inay ra'yul caamka ummadaha o dhan ku jeediyaan stateka Falastiin waanu aqoonsanayna. So 7 sanana lagama baryay stateka Falastiin aqoonsadaha waanu aqoonsanayna. Kadibna ra'yul caamku markuu dib ugu dugo yidhaahdaan iska caabinta iskaba raaciya, fariimaha ku hoos jira iyo arrimaha qarsoon ku hoos jira weeyaan aqoonsigan. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa isaguna sidoo kale ku dhawaaqay aqoonsigaas Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Australia iyo wasiirkiisa dibadduna waxay dhaahiyeen inay aqoonsadeen dowladda Falastiin oo maamulkeeda u madax bannaan iyadu, laakiin waa maamul goboleed, waa iska sheeko, maamul bay u madax bannaantay. Ama Maxamuud Cabbaas oo kale adigu daanta galbeed unaga tusaale qaado. Waxay xuseen inay aqoonsanayaan rabitaanka shacabka Falastiin ee sharciga ee ku adkaysanaya dowladda iyaga u gaarkaa. Iyaguna waxay xuseen in aanay dagaalyahanadu iska caabintu qayb ka noqon doonin dowladdaas. Maxaad laga fahamtay? Hore waxa uu sheegay kaasoo maha Ingiriiska, iminkana Australia ra-iisul wasaaradii wasiirkeeda dibadda waxay ku adkaysanayaan oo ku celinayaan in hal af baa lagu wada hadlaya, hal af, iska caabintu qayb kama noqon doonto dowladdaas maamulkeeda iyo amnigeeda midna. Yani way ka go'antay iska caabinta inay meesha ka saaraan si loo waayo Falastiini wax iska celinaya oo keliya ay usoo hadhaan Falastiiniyiintii marka dhibtu ay ka badato ee dhiigooda la daadiyo ee dilku ka bato dhagaxuun tuuri jiray si ay usoo hadhaan. Macronka Faransiiskuna wuxuu xusay in aqoonsiga Falastiin ee dalkiisu uu qorshaynayaa uu bilow u noqon doono jidka nabadda. Nabaddaasaan weligeed la helaynin, weligeed nabaddaa la heli maayo, laakiin maxaa la helayaa? Xabad joojin.
Jooji baa leeyahay, waayo nin daalimaho dhulkaaga kaa qaaday nabad inaad kula heshiisaa way adagta ka kaada. Netanyahuna wuxuu ballan qaaday inaanay jiri doonin dowlad Falastiin la yidhaahdaa, falcelinka kanna uu ka samayn doono marka uu Maraykanka ka laabto. Wuxuu xusay in aqoonsiga Falastiin ee la sheegaya uu handidaad ku yahay jiritaanka Israa'iil. Qaramada Midoobay iyo jabhadaha kalena wuxuu ugu baaqay inay hor joogsadaan brobagandadaas beenta ee Israa'iil ka dhanka. Goolaafta kan Netanyahu yaanu idin sirin. Goolaaftan uu leeyahay waxaan jiritaanka Israa'iil bay ka xun tahay, waxaan yaanu idin sirin. Isaga waxaa loo diyaarinayaa justificationkii iyo cudurdaarkii uu dagaalkan uu iminka uu doonayo Qase inuu kula wada wareego uu ku sii toban laabi lahaa, si uu Qase gebigeedaba gacanta ugu dhigo ayaa isaga loo samaynaya. Yaanu kuu dhuuman ayaa isaga loo sii samaynaya, loo sii diyaarinayaa. Kadibna hadhow tole waxa leeyahay stateka Israa'iil baa Falastiin baa la aqoonsaday buu leeyahay, laakiin nimankan iska caabinta la yidhi meesha waa inaan qayb ka noqon, inaan meesha ka saara. Dagaalku sii laban laabaya, wuxuu sii burburin karana uu sii burburinaya. Qorshe dagaalo iminka uu ku dhawaaqay ninka la yihahda Netanyahu ayaa waxa o dhan loogu gogol xaadhaya. Waa aniga aragtideeda shakhsiga. Qorshe dagaal oo iminka ku dhawaaqay oo uu doonayo Qaso gebi ahaanba inuu gacanta Qaso ku wada dhigo ayaa loogu cudurdaaraya. Sidoo kale wuxuu maqaalkaas Aljazeera xusayaa sagaal dal ayaa qalinka ku duugay inay Falastiin aqoonsanayaan in yar ka hor kulanka Qaramada Midoobay, waana Ingiriis, Faransiis, Australia, Canada, Belgium, Luxemburg, Malta, Andorra iyo San Marino. Bortuqiisku xilliga uu aqoonsiga sida rasmiga ugu dhawaaqayo dib buu ka sheegi doonaa. Markuu dhammaado kulanka Qaramada Midoobay, Falastiin waxay aqoonsi ka helaysaa 147 dal oo ka mid ah 193-ka dal ee adduunka ee Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay. Marka ay Faransiiska iyo Ingiriisku aqoonsadaan Falastiin, waxay helaysaa afar xubnood oo ah shanta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo Ruush iyo Shiine hore ayay u aqoonsadeen 1988-kii. Iyadoo afar xubnood oo golaha joogtada Qaramada Midoobay Falastiin hay haysto sa ay ku aqoonsan yihiin, haddana mar walba Israa'iil baa loo hiilinaya. Warbixintu iyadu intaasay ku eegtay. Haddaba aqoonsigani marka koobaad yaanu inoo dhuumanna, iska caabinta la doonaya meesha in lagaga saaro. Si iska caabinta meesha looga saarana waa in dagaal meesha lagaga saaraa. Si dagaal meesha loogaga saaro waa in Netanyahu dagaalkan maanta, xamladan iyo ololahan dagaale cusub iminka uu qaadayo, uu doonayo inuu Xamaas meesha kaga saaro, waa in justification lagu sameeyo, cudurdaar, si uu isagu dagaalkiisa si weyn ugu sii wato oo uu u dhammaystiro siday doonayaan uu u dhammaystiro. Marka xiga, in la aqoonsaday Falastiin oo ay aqoonsadeen reer galbeed oo Israa'iil si walba ula safan, oo Israa'iil mar walba garabkeeda ah, oo ay Israa'iil u joojin waayeen, laakiin Falastiin aqoonsadeen, walow siyaasadahan dambe ay ka dambeeyaan, haddana adduunka waxay u diraysaa fariin ah in nidaamkii aqoonsiya caalamka in la odhan jiray waddanku markuu doonayo inuu waddan gaara noqdo, waddankii ay wax wada lahaan jireen si doonaanba waxa wada lahaadeene waa inuu ogolaanshiya ka helaa, tiibaa meesha maanta ka baxday. Yacni Israa'iil oo waddamada adduunka ugu awoodda waaweyn maanta ku jirta, nuclear haysata, haddii loo bareeray oo lagu yidhi iyadoo stateka Israa'iil aan iyadoo ogolayn lagu dhawaaqay oo lagu yidhi stateka Israa'iil waa lagu dhawaaqay, ka waran waddan sida Soomaaliya oo kale ah? Soomaaliya oo aaminsan in badan Soomaaliya dadka ay waxay aaminsan yihiin Somaliland aqoonsigeedu Muqdisho yaalla. Waa sheekada ber hore la iskala tegay weeyaan. Oo haddii Somaliland ay og tahay in aqoonsiga Soomaaliya Somaliland uu Muqdisho yaallo, heshiiskii wadahadale iyadiyo Soomaaliya kala dhexeeyey may laasheen? Soomaaliya sidan oo dhan ganafka ugumay dhufateen? Soomaaliya sidan oo dhan isugumay diideen inay overwhelming ku samayso ama overshining ay ku samayso master haddii Muqdisho ahaan lahayd ama Soomaaliya ay ahaan lahayd? Sidaa awadeed tallaabadan maanta xagga Falastiin loo qaaday waa tallaabo u quusgoynaysa ciddii aaminsanayd fikradda aqoonsigu Muqdisho yaallaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa aqoonsiga haya ama hadba madaxweynaha Muqdisho jooga. Waa tallaabo u quusgoynaysa oo aan maanta cidina aanay ku doodi karin timii soo fadhiisato dowladdii aad wax wada lahaan jirteen ilaa ay ogolaatay inaad dowlad gaara noqoto, ciday ku aqoonsan mayso. Taa maanta cidina cid ka yeeli mayso. Iminkana waxayba marayaan Somaliland iyo Soomaaliya inay awooddii beriga iyo awooddii galbeedku si rasmiya ugu loolamaan, sidaan muuqaaladii hore kusoo sheegnay, oo Maraykan waa kan xafiiska madaxa bannaan ka furanaya Somaliland, Shiinana waa ka heshiiska difaaca la seexanaya Soomaaliya, Soomaaliya waa kala seexanaya. Halkana dalka loo badheeray waa Israa'iil ee lagu yidhi Israa'iil afka dabaysha ka qarso, Falastiin waanu aqoonsanaynaa. In badan laakiin reer Soomaaliya waxay aaminsan yihiin annagu libaaxyada Afrika nahay, lama odhan karo, Maraykan lama odhan karo afka dabaysha ka qarsada. Siday doontaba ha ahaatee, Soomaaliya horey u liqday kaadhkii ahaa aqoonsiga Somaliland inuu Muqdisho yaallo. Iminkana kaadhkaas si rasmiya baa laisugu kaba raaciyey. Fariinta ugu weyne Soomaaliya haddii nahay aqoonsigaanu kala dhex bixi karnaana waa ka qof dambo reer Soomaaliya intaad gole soo fadhiisataa isku ceebeynaya inaad dood ka dhigato aqoonsiga Muqdisho yaalla aqoonsiga Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullah.